Waajibinaysa ururada siyaasadeed ee loo yaqaano madax taabashada ee gobolkiiba lixda gobol doorasho laga doonayay inay 10,000 oo qof urur waliba uu keeno, sida uu qorayo xeer number 14. Sida aynu la soconno, barnaamijkaasi wuu soo dhammaaday. Waxaanu shalayta ku dhammaaday gobolka Sool, magaalada madaxda gobolka ee Laascaanood. Gobolladoo dhan wuu soo wada maray. Barnaamijkaasi si nabadgelyo ah buu ku dhammaaday. Commishonkuna way ku sheegeen shalaytay, iclaamiyeen. Wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradda inta badan la shaqeynaysa ururadaas oo u xil saaran tahay xagga nabadgelyada, iyaga iyo commissionka doorashooyinka labadaba wasaaradda ugu badan ee la.